Hal aqal sare mana sii weysin. Aqligin intuu jira Hiraabow, Hiraab adi waana garbey jirta be, maxaa jira hadda garabkaa imaad ka baxday labadan kursi be Xamarweyne iyo Shangaan yowna wa cariiranay. Haddii nabadgelya aad rabta Soomaaliya ay horta aniga min hadda ma 60kii nala dulmiyaa. Dowladdii 60kii oo wasiirada ahaayeen oo Aadan Cadde joogay waana la dulmiyey. Maxamed Siyaad waanooga dari 37dan 34tan sanana iska dhaaf waayba kaas waabana la haaraantii 4.5 ana leh. Bal fiiriyaan iri Soomaaliya dhegeysta, 10,000 guri waay Shangaan iyo Xamarweyne waa arkaysa baaxada uu leeyahay. Waa Beri ku dar, Boondheere ku dar, Cabdicasiis ku dar, Xamar Jajab ku dar, 10,000 guri waa ka badan yahay. Hal aqal sare mana sii weysin. Aqligin intuu jira Hiraabow, Hiraab adi waana garbey jirta be, maxaa jira hadda garabkaa imaad ka baxday? Soomaaliya dhegeysta, bal adinka isku naqda. War hal haan qofood hal xaba hal aqal sare hata mana sii weysin, hal wasiir mana sii weysin, hal generaal mana sii weysin. War ummaday isku naqda, cuqubad yaa idin gelin. Ashraafta cuqubadeeda way xun tahay, ashraafta xuquuqdeeda hala siiyo. Hadda maqaamka oo isoo hayo oo Banaadiriga waxaan jecelnahay Shangaani iyo Xamarweyne kuraastooda in loo baneeyo, beelaha Banaadiriga iyo ashraafta in loo baneeyo. Yaa lanoogu cariirana kursiga. Nin Baydhabo ka yimid, nin Waaheen ka yimid Hargeysa, nin Bari ka yimid, nin Aadan Yabaal ka yimid, yowna labadan kursi Xamarweyne iyo Shangaani yowna ugu cariiranay. Haddii nabadgelya aad rabta Soomaaliya ay raagtan aad rabtiin Ilaahay.